Gabadha high value-ga leh ee qiimaheeda mar walba sarreeya, mar walba qiimaheeda sarreeya, calaamadaha yar, calaamado badan bay leedahay, laakiin koob iyo laba rabaa inaan kasoo qabto. I hope gabadha inay maanta idaawanayso. Gabadha qiimaheeda sarreeyo waa gabarh xuduud leh. Xiriir walba ay samayso gabadha xuduud ayay leedahay. Qof walba xuduud ayay ka samaysataa. Gabadha nafteeda ku kalsoon waa gabar marnaba aana ka sugin qof bili-aadan ah inuu yidhaahdo waad qurux badan tahay, saan baad tahay, kan baad tahay, ee qof bili-aadan ammaantiisa iyo maaragtay aana ka dhoola caddaysanin, aflagaadadiisana aana ka caraysanin. Haddaad caysood, aflagaadaysood, maanta dhan wax walba aad ka sheegtid, she doesn't care. Inaad ka caraysiisa lagama sugo gabadhaha kalsoonideeda u koryahay, sababtoo ah waxay tahay iyo qofkay tahay ways og tahay. Horey kaasii soconaysa, intay saa kuu fiirisay kugu qoslaysaa, kulama googoosanayso. Gabadha high value-ga leh waa gabadha aan qof bili aadan ka sugin ammaan. Ammaan aan ammaantay iyo hadal macaan aad dhahday maalintaas iyada ah farxaddeeda waxba kuma kordhinayso. Mar walba farxaddeeda gacanteeda ku haysataa, Ilaahay ka sokow. Mar walba iska faraxsan tahay. Ma aha gabar markii la rabana lagu qosolsiiyo, markii rabana lagu insiiyo. No way, ma aha gabar saas ah. Gabadha qiimaheeda high value-geeda uu kor yahay ma aha gabadha cabashada badan. Waa lii koobiyeeyey, intaa layga baxay, Xaliimaa saa i tiri, hebelaa inta ka baxay, faan maala yacni ah, faq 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 meelaha lama taagno. Gabadha isku kalsoon waa gabadha shaqadeeda ay badan tahay, hadalkeedana uu yaryahay.